Waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Oodweyne ee degmada Daynile, lagu daafuray xarunta Xaaji Shirwac oo ay dar Ilaahay u dhiseen ilmo Xaaji Shirwac uguna magac dareen aabahood. Xaruntan ayaa ka kooban qaybta xifdinta Qur'aanka Kariimka ah, maxad lagu baranayo culumta diinta Islaamka iyo masjid. Furitaanka xalfadda oo ay kasoo qayb galeen culimo, marti sharaf, arday iyo waalidiin ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Maxamuud Maxamed iyo Sheekh Maxamed Macalin Abshir.
Waxaan joognaa oo aan ka qayb gelaynaa iftitaaxa ama furidda masjidka iyo markaska Xaaji Shirwac laga hirgeliyey xaafadaha yacni Oodweyne, ay hirgeliyeen muxsiniin tabarucay, waalidkood u yacni uga dhigay sadaqa jaariya uga dhigay, kuna dadaalay runtii aad inay u qurxiyaan si uu diyaar ugu noqdo in lagu cibaadaysto, salaadihii lagu oogo, sidoo kalena wax lagu baro qur'aankii, lagu baro ubadka yaryarka ah, lagu baro culuumta sharciga ee kala duwan oo qur'aankii iyo xadiidkii iyo fiqigii iyo luqaddii ay ka mid tahay. Wax weynuu ummadda ugu fadhiyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa in allaale intii hirgelisay inuu ka ajarsiiyo, intii loo niyeystay Ilaahay subxaanahu watacaala iyagana inuu gaarsiiyo thawaabka iyo yacni sadaqadan jaariyada ah.
Markiskan isku dhammaystiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkii waqfay oo la baxay oo waalidkiis u bixiyey, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, Ilaahayna ha u aqbalo. Wixii khayr ahaa oo uu ka niyeystana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid uu ka hirgala Allah inooga dhigo. Markiska qur'aankii iyo machadkii diiniga ahaa iyo mataqaanaa duruustii cilmiga ahayd iyo salaadihii iyo jumcadii kulli ayaa ka hirgalay oo ka socda. Waxaan leenahay dadka degan xaafadda si gooni ah uga faa'iidaysta markiska, ubadkiina keena. Waa meeshii lagu soo saari lahaa waladkii saalixa ahaa oo salaaxiisii looga shaqayn lahaa. Waa meeshii laga heli lahaa cilmun yuntafacu bihi, cilmigii lagu intifaaci lahaa. Waa sadaqadii jaariyada ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah inoo aqbalo, Ilaahayna ha inoo fududeeyo. Culummadu waxay iskugu yimaadeen markiskan qiimaha badan ee Xaaji Shirwac inay waxa weeyaan bulshada ugu baaqaan inay ka faa'iidaystaan.
Sheekh Nuur Cali Jaamac ayaa isna ugu dambeyntii ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dar Ilaahay masjid loo waqfo.
Waxaan maanta halkan u taagannahay, sidii culummadii iga horreyday ay sheegeen, iftitaaxa iyo furidda markaska Xaaji Shirwac lidaraasaat alqur'aaniya waalculuumi alsharciya. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Wax oo lagu farxo waxaa ah duriya dayiba oo runtii u istaageen inay naftoodana anfacaan, waalidkoodna anfacaan. Waqaf ay dhici karto Ilaahay muddo dheer hadduu baaqi yeelo in laga faa'iidaystana ay sameeyeen, ummaddana anfacay, sadaqa jaariyaana ah. Waa tusaale iyo wax lagu daydo. Ayagana insha Allah waxaan rajaynaynaa adduunkana inay mahdiyaan ilmo Xaaji Shirwac, aakhirana ay mahdiyaan, waalidkoodna uu mahdiyo, muslimka iyo ummadda nasiibka u yeelatay xaafadan iyo deegaankuna ay mahdiyaan. Waxaan leenahay insha Allahu waa arrin runtii ku dayasho mudan, laakiin khayrka marka la bilaabo wuxuu qiimo weyn ku yeeshaa inaan laga caajisin. Nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qal." Acmaasha Ilaahay agtiisa waxaa loogu jecelyahay camalka qofku daa'imo haba yaraadee. Marka insha Allahu waa in qorshe loo sameeyo, qorshahaas oo ah inuu muddo dheer markaskaasu shaqeeyo oonsun baabi'in. Waa arrin aad ku dayasho mudan, Ilaahay ha aqbalaan leenahay.
Cabdulcasiis Meegaag, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.